Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa baahinta Biji Media. Halkan waxaa inooga muuqda oo hortiina hadal ka soo jeedinaya waa Dowdar oo aynu garanayno ninkii ahaa inuu kitaabka baalmaray. Run ahaantiina ceeb qaabka loo aaminayo iyo sida ay dadka hortegayo iyo waxyaabuhu u jeedinayo, waxyaabaha uu ka hadlayo oo dhammi waxay u egyihiin nin berri kalluunka diidaya. Halka aynu ognahay ee ay ku sugan tahay Khaatumo Seeg iyo deegaan ahaan qaabka iyo nidaamka ay u taallo ama gasiiradda ay tahay ee uu haddana doonayo inuu hogaamiye ka noqdo. Miyaad ka dhigan lahayd qofkan oo kale cid kasta oo eegta, maadaama uu ku xadgudbay qaybihii kala duwanaa ee dowladihii ula soo shaqeeyey, kaasoo aan lahayn aamin, ayaa haddana doonaya inuu yidhaahdo maanta waxaan diyaar u ahay inaan weliba anigoo berri kalluun ka doondoonayo deegaan hagaagsan oo markaasi yacni lagu dhiman karo oo xitaa macquula ama macquula aanay ahayn deegaanka uu markaa ka hadlayo ee ah Khaatumo Seeg ee argagixisada iyo qaybaha kala duwan ee Xin iyo Xaasidka iyo Xasan Gurguurta ay markaasi ka dambeeyaan. Hawsha meesha ka socota ay tahay mid uu isaguna doonayo inuu dalabkiisa halkaasi ku wajaho oo uu ku soo bandhigo in uu madax ka noqdo meel aan waxbaba ka jirin oo gawaana. Haddaba markaynu eegno dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedu, waxaa inta badan halkaasi iyaguna ay ceelalyo u yihiin ama ay ka tuugayaan ama ay sugayaan in meeshaasi bal hadda mar labaad sida ay markaasi wadahadal iyo nabadgelyo iyo arrin noocaas ay ula qeydi lahaayeen dadka caynkaasi doonaya inay ka mid noqdaan dowladda federaalka ah, ayaa haddana ay u yihiin bal inay ka warsugaan waxa meesha kasoo bixi doona. Deegaanka aynu ka hadlayno waa kashirku ka socdo ilaa muddaba, waxaanaynu eegaynaa bal hadda arrimaha ka dambeeya iyo qaabka isu bedelaan, wixii markaasi kasoo bixi doona iyo tallaabooyinka uga yaala xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee qaadi doonto. Halkan waa baahinta Bichi Media. Waxaan ku leenahay dad ugu cusubtay subscribe-ka iloobi, like ka tegin, commentkana hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Weydiiyey oo ah xilligan isaga ah maxaa ku soo beegay inaad isu soo taagto jagada madaxweynaha? Waxaan isleeyahay, sidaynu ognahay, marxalado adag baynu soo marray, waxaynuna ku jirray muddo kala guura oo 2 sannadood ah. Waxaanan aaminsanahay inay maanta aynu taagannahay halkii junction-kii ugu adkaa oo ay tahay inaynu guulaysanno oo aynu dhaafno jiirtaa adag ee aynu saarannahay iyo inaynu dib uga noqonno. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay aqoon, waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay waayo aragnimo iyo khibrad, waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay in lexejeclo cid kale oo u lexejecloonaysa dadkeeda, dalkeeda iyo deegaankeeda. Waxaan aaminsanahay inay u baahan tahay dad iskuwad iyo ururin bulsho oo bulshada tan waxaa ugu weyn ee raasamaalka ah ee ay haysato waa midnimo. Wixii ay ku meel martay ee muddo dhowr iyo 30 sannadoodana ay u dhutinaysay, markay heshayna ay horu martayna waxay ahayd midnimo, taasoo aan u arko waayahan dambe inay soo gelayso, maxaan idhahdaa, arrintaa iyada ah inuu dhitisgalay una baahan in dib loo kabo oo dib loo restore gareeyo midnimadii dadka iyo ururintoodii. Sidaa darteed waxaan isleeyahay waxaad leedahay dabeecado aad ku wadi karto dadkaaga, aad ku ururin karto oo aad isugu keeni karto kooda weyn iyo kooda yar. Waxaan isleeyahay khibradda aad u leedahay shaqada iyo maamulka waxay keenaysaa in maamulka aad tayayso oo maamul taya leh oo dadka wax u tari karaya oo qof walba meesha uu ku habboon yahay dhigi karaya baad u xuli kartaa. Maxaan dhaha dadka, waxaan isleeyahay aqoon ahaan waxaad taqaanaa maamulku waxa uu ku dhismi karo ee uu ku dhaqmi karo oo ah in laga faa'iidaysto bulshada qaybaheeda kala duwan. Bulshada deegaankan marka loo eego human resourceka ama human capitalka, marka loo qiimeeyo shaksi shaksi, dadka ugu badan ee adduunka deegaanada Soomaalida joogay ka mid yihiin. Lagama faa'iideyn sida aan aaminsanahay. Haddii laga faa'iideeyana, waxaan aaminsanahay inay wax badan ku soo kordhin karto bulshadeenna, hadday noqoto arrimaha siyaasadda oo abuuri kara deganaansho siyaasadeed, arrimaha amniga, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha horumarinta dhammaantood, oo ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno dhammaan bulshadeenna kala duwan, iyadoo runtii aan uga mahadnaqayo u heellanaanta qof waliba inuu si iskaa wax u qabsa ama volunteer ah inuu bulshadiisa ugu shaqeeyo uu doonayey. Aanan aaminsanahay labadaas sannadood inaan laga faa'iideyn. Waxaan isleeyahay Waxaad samayn kartaa ood oggolaan kartaa in la daadejiyo maamulka iyo in powerka, delegation of power, in awooddu la qaybiyo oo cid waliba xaqa ay leedahay la siiyo, aanay awooddu hal qof ku aroorsanaan. Dhaqamada dictatorshipka oo dhan ama awoodda hal qof ku urursanna waad ka nabad gashay aan isleeyahay. Sidaa darteed waxa weeye, hadday noqoto saddexdii hay-adood ee dowladda ee kala duwanaa, fulinta shaqadeedii in la siiyo lana empower gareeyo qof kasta oo hay-adda fulinta ka shaqaynaya, oo ka bilaabmi kara madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wasiirada, waaxyaha kale ee dadka resourceka ah ee shaqaynaya, in powerku ururo. Waxaan isleeyahay waxaad kaloo samayn kartaan hay-adihii dastuuriga ahaa ee kale oo golaha baarlamaanka oo muddooyinkii u dambeeyey u muuqday baarlamaan aan gudan karin waajibkiisa, in la gaadhsiiyo inuu noqdo baarlamaan xilgudasho leh oo la xisaabtama dowladda, ayna dhacdo check and balancegii oo dowlado hay-ada isdhammaystira ay noqdaan hay-adaha dowladdu. Midda labaadna, baarlamaanku uu guto waajibkiisii ahayd inuu yahay matalaad shacab oo uu dadka shacabka ah matelayo, aanu ku koobnaanin inuu magaalada joogo ee uu gaari karo outreach uu samayn karo oo deegaamadii uu matelayey iyo dadkii uu matelayey uu gaadho, loona fududeeyo loona sahlo inuu arrintaa iyada ah fuliyo. Hay-addii garsoorku iyana sidaas si la mid ah inay shaqadeedii ay qabsato oo shaqadeeda loo madax bannaaneeyo lana kobciyo hay-adaha dastuurka. Waan isleeyahay manpowerka aynu haysanno ee ugu badan oo dhallinyarada ah in rajo loo abuuro ay tahay arrin daruuri ah. Sidaynu ognahay, muddooyinka ugu dambeeya 400 oo dhallinyaro ah oo deegaankan u dhashay in ka badan baa tahriibay, 20% ka midina ay ku dhimatay saxaaraha ama badaha u dhaxeeya waddamada loo tahriibo ee Yurub iyo waddamada waqooyiga Afrika. Runtii waxaan isleeyahay taasi waxaa keentay inay muuqatay rajabeel dhallinyaradu ay dhulkoodii ka rajabeeleen, oo haddii si fiican loo manage gareeyo ama loo orient gareeyo, xataa lacagta ku baxay si ay waalidkooda aan karin ku bixinayaan, laga yaabo qofkiiba 15,000 ilaa 10,000 oo dollar inta u dhaxaysa. Waxaan isleeyahay waa lacag badan oo lagu samayn kari lahaa haddii mashaariic maalgelineed oo suura maxaa la dhahay lagu qanci karo bulshada loo soo bandhigo ee lagu keeni lahaa baan isleeyahay. Waxaan isleeyahay khibraddaas iyo aqoonta aad leedahay waxay keenaysaa inaad deegaankan ka abuurto uu noqdo deegaan deggan oo nabdoon oo xasiloon oo cid walba oo ay wax la leeyihiin ku wajaha sida ay ku habboon tahay iyo wakhti ay ku habboon tahay. Ciddii u baahan inaynu nabad iyo wada noolaansho aynu ku waajahno waad ku waajahi kartaa. Ciddii u baahan in layska celiyo ama lagu waajaho colaad oo ay haboonaanshaheedu taagan tahayna, sidii shalay baanu sameeyey waad samayn kartaa oo waad ku waajahi kartaa. Intaas oo dhan marka laysku daro, waxaan isleeyahay wakhtigii ugu habboonaa ee aan odhan lahaa bulshadayda waxaa xilkeeda inaan isu soo taago. Waxaa intaasoo dhan ka dheerayd runtii in eliteka bulshadeenna oo qaybahooda kala duwan oo dhaqan leh oo culummo leh oo siyaasiyiin leh oo waxgarad leh oo haween leh inay dhammaantood igu dhiirigeliyeen inaan xilkaa isagaa isu soo taago, iyaduna ay noqoto inay noqoto dareen bulsho oo aan ka jawaabo baaqa bulshadayda oo aanan ka aamusi karin. Iyaduna waxay ahayd runtii waxyaabaha igu dhaliyey inaan hawshaa iyada ah, maxaan idhahday, aan fuliyo oo aan ku dhaqaaqo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala haddii xilkaas aan ku guulaysto isbeddel dhinacyo badan taabanaya inaan samayno. Waxaan doonaynaa Khaatumada aynu doonayno inaynu samayno ee aynu abuurnaa inay noqoto Khaatumo ka xor ah oo ka jawaabaysa doonista bulshada, doonista bulshadeenna Khaatumo ka jawaabaysa inay noqoto Khaatumo dadkeeda nabad u horseeda, oo haddii aan nabadgeliyo iyo deganaansho siyaasadeed la helin horumarna ma jiro. Inaynu helno Khaatumo dadkeeda siisa adeeg bulsho oo dhammaystiran marba intii awooddu noqoto ee la kari karo, si fiicanna loogu manage gareeyo, loogu maamulo waxa ay haystaan ee resourceka ah. Khaatumo kobcisa dhaqaalaha.
Oo dhaqaalaha dalka kobcisa. Inaynu helno Khaatumo rajo u abuurta dhalinteeda, Khaatumo la wada leeyahay, cidna aan la exclude garayn oo aan laga saarin ama aan la riixin, Khaatumo cid walba codkeeda la dhegaysto oo dadkeedu ay noqdaan dad isdhegaysta oo codkooda la dhegaysto. Inaynu helno Khaatumo ka hortagta siyaasadaha wasakhaysan ee cambaaraynta, nacaybka, karaahiyada iyo in bulshada la kala geeyo, la kala kaxeeyo. Inaynu helno bulsho isjecel ama Khaatumo isjecel oo walaala ah oo sidii shalay ay u bilowday 2023-ka bishii January, bishii February 6deeda ay u bilowday shir aayakatashi, go'aan ku qaadatay, ku dagaalantay, kaga dhabaysay, maamul ku dhisatay, sidii ay ahayd uliya diirkeedu ahayd u ahaata inta ka hadhay nolosheeda, dadkeedana la baro waxa ay isu yihiin iyo waxa ay ku kala tegi karaan iyo waxaanay ku kala tegi karin, iyadana loo soo bandhigo oo dadkooda loo bandhigo. Waxaan rabnaa Khaatumo kula noolaata bulshada ay wax wada wadaagaan, ama ha noqoto mid Soomaaliyeed ama mid caalamba ha noqotee, nabad kula noolaata intii ay mudan tahay inay kula noolaato. Intii ay ka weydo ay colaad kula noolaatana, sidii shalayba ay isaga celisay isaga celisa, qorshana u samaysata oo aan si awtalhamaga isaga soconin, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaanan aaminsanahay marka aan intaasoo dhan isku soo daro inaan buuxin karno kaalintaa iyada ah. Aad iyo aad baad mahadsantay.